Waxaan rabaa in ummadda reer Baardheere awal marka ugu horeysa meeshaan aan uga hambaliyeeyo bisha Ramadaan ee barakeysan, aanan soo wada dhaweyno si Ilaahay subxaanahu watacaala dee cibaadaadkiisa si hufan aan ugu wada gudanno si farxad leh. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in caafimaad iyo amni iyo barwaaqo uu noogu dhammaashatiro bisha barakeysan. Waxaan kale oo aan kula dardaarmayaa dhammaan dadweynaha reer Baardheere, bisha Ramadaan waa bil aada u khayr badan, cibaadaadka iyo khayraadka in la kordhiyo oo kor loo qaado, in ay iscaawiyaan dadweynaha reer Baardheere, intii Ilaahay wax siiyey in ay caawiyaan dadka walaalahood ah oo maaragtay aan waxba haysanin, bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeedana ay oga faa'iideystaan. In hadduu Ilaahay yidhaahdo maaragtay waxyaabaha khayraadka lagu sheegay bisha barakeysan waxaa ka mid ah sadaqada in maaragtay la bixiyo. Saan ognahayne dad badan oo danyar ah in ay soomaanna rabo yaa ku nool degmada Baardheere, dad Ilaahay wax siiyeyna waa joogaan, in la iscaawiyana dadka waan ku boorinahayaa. Waxaa kale oo aan kula dardaarmayaa si guud dadka reer Baardheere, bisha barakeysan cibaadaadkeeda iyo khayraadkeeda aada buu u tiro badan yahay. Waxaase jiro dad Soomaali ah oo jimsiga Soomaaliyeed nala leh, diinna nala sheeganayo, oo in ay ayaga islaam yihiin nala sheeganayo mahana ayaga keligood inay diin leeyihiin oo islaam yihiin sheeganayo, una soo diyaar garoobo bishaan Ramadaan markii la gaaro dhibaataynta ummadda islaamka ah guud ahaan. Waana wax aan wada ogsoonnahay, ayadana in aan ka diyaar garoowno, qof walba oo reer Baardheere ah meeshiisa inuu uga diyaar garoobo. Maamulka iyo guud ahaan laamaha amniga ee degmada Baardheere way u diyaar garoobahayaan sidii dadka reer Baardheere ay ugu cibaadeysan lahaayeen si nabadgelyo ah oo ay ugu istaagi lahaayeen in dadka reer Baardheere aysan kooxahaas duurku jirka ah oo khawaarijta ah ayna u dhibaateyn lahayn. Waa u istaagaynaa annaga si guud, laakiin bulshada waxaan farayaa in ay kala qayb qaataan maamulka iyo laamaha amniga shaqada adag oo ay u istaagahayaan oo ay rabaan hadduu Ilaahay yidhaahda in ummadda ay uga hor istaagaan wax walba oo dhibaato ah oo cadowgaas ay soo wadaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jiri jirta xilliyada Ramadaanka oo kaleeto roondooyin iyo ammaanka holo lagu xaqiijinayo in la sameyn jiray. Qorshihiina ammaanka ma ku jirtaa in xaafadaha magaalada aad roondooyin ku sameysaan si ammaanka loo xaqiijiyo?
Aada iyo aad, taas waa ka diyaar garownay oo annagu dadkan sideedaba kooxdan duurka hadda ku jirta oo caadaysatay bishan barakaysan in ay ummadda dhibaateeyaan oo cibaadada ka fasaahadiyaan oo dadkii ay ku dhibaateeyaan bishii barakaysnayd, oo shayaadiintii oo dhan in la xirahayo naloogu sheegay diinta. Ayagu shayaadiinul insi weeye ma xirmaan intooda. Waxaa weeye inta badan dhibaatada ugu badan waxa ay sameeyaan waa bishaan barakaysan. Annaguna taas ayadaa cilmi baan u leenahay, khabiir baan ku nahay, waxyaabaha ay damacsan yihiin iyo waxyaabaha ay daninayaan waxaasoo dhan xog ogaal baan u nahay, ka horaan u diyaar garownay. Waxaasoo dhan waxaan u diyaarsannahay wey bulshadanada sidii si nabadgelyo ah bisha Ramadaan ay ugu cibaadaysan lahaayeen oo ay ugu dhammaystiran lahaayeen, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bisha barakaysan iyo cibaadadeeda iyo khayraadkeeda.